War kalamaanaysiin waalay hey ere. Durdurgaalaa ka jabaye damaa'ina waa hunyaaye, dalkana mal huraan buwa, dadkana mal huraan buwa kii.
Madeeyow, heesti meecaad miigana beriga duldura gaalaa ki jabaye maadgeysa.
War Cabdulla Maday wuxuu ka tegey waynaan dareemine dadka kii dhergow daran dilaaliyo milaaliyo dibu socodna waysagaa.
Baladkan shiidaa jiraa abowahey, baahiyaa jiraa. Unuka shiid dartiis dhagaa qacnoo kacooyo dharagtii sheegoysid unuka ma arkoon intees yaallaa.
War shidaal baa la qodahayaa, macdantaa la shubahayaa, shaqaa loo dareerahayaa, shiidkana waa laga baxahayaa.
Oo hadda ma waxaadna leedahay aan ku sheege shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxayse?
War walla weynay, sheekada idinka yeeli maydne. Waxaa la yidhi shawahaadda igadaa shanta ila soo geelin.
Aniga waaqlow, adiga naftirkaagu ma waadan maqal sow sharcaliyo maya kuma shaafihayse?
War wali kaa leeray sharadkaynu dhigannaba horta maxaad u sheegtaa? Maxaad u sheegtaa?
Madaaya waxaa kaloo la yidhi shileedeya shibleyhaade.
Warbo war ma haysaanine, shaxdan degayba maad garan, wayna kaa shishaysaa, wayna kaa shishaysaa.
War Bashiirow, dad sidaas ku kala taga maahine, ma shiraa ma showrna, sharci adag ma dhiganaa, hoy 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 hoy.
Waar annaga waxay naga maraysaa kuu sheekeeye kaa sheekeeye ha la sheekaysan.
War kalemaanay, waa falantiina, annaan idin waale haye dhaha. Arday waana dhahayaan. War aan idiin warrame, Soomaali xukun jacaylkeedu meel xun buu marayaahe. Tuulo ku taalla Koonfur Afrika Soomaali degganayd ayaa ku ballamay inay jaaliyad dhistaan oy guddoomiye doortaan. Kadibna hoolkii doorashadaa la iskugu yimid. Hase yeeshee wax yar kadib meeshaan beeli jirnay ee beeleeno gacantaa la iskula tegey. Hadda kursi wixii meesha yaallay iyo kab la tuuray iyo caagad iyo ninba wuxuu ridi karow riday. Xaaladduna halkii ka sii xumaatay oo xabadaaba hoolkii ka bilaabatay. Kabtay maaragtaana ku dhacday dadkii isu yimid oo waa la kala cararay.
Oo kaali 5 ana iyonay 4.5 ana iska dagaalena.
Warmadayow, labada nina tartamaysa Galmudug ay ka soo wada jeedaanaa la yidhi.
Si madiiba gorilah laboodiya iin sheegi.
Aryaa madeeyow, Galmudug ma taqaanida oo waxayba ku maahmaahaan dagaal gondahaagow ka dhashaa.
Oo masaasay qoryaha u soo qaateen?
Ee kaad warsee, anigu lama joogin.
Waar wallaweynay, anna waalidu waa markaygii hayadhaha. Ceergaabo aad doonayseen inaad ka dhigtaan gooja caddoo kale, dee waannu ka hor tagnay fidmadii aa waddeen. Ciidamada qaranka Somalilandna waxaa amar lagu siiyey inay xuduudada soo xidhaan. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Xildiidna wuxuu yidhi difaac iyo doorashaannu isku wadaynaa, dagaalkana waxaa ka dambeeya buu yidhi dowladda Xamar. Dee horaanna u ogay inaad tihiin cadowgayga koowaade. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warbow waaqlo, war mahayse, dowladda Soomaaliya war bay soo saadhay, waxayna dadweynaha gobolka Sanaag ugu baaqday hadda nabadda inay ilaashadaan oo heshiiyaaniin ehelka wada degaa, isku dirka iyo khilaafaadka la wadana ay meel uga soo wada jeestaan. Waxayna intaa ku sii dadhay nibidanaas la nuugale, nabadanaas la nuugale.
Aryaadhaha kalemaanay, aniguna aan muggayga idin waale hayehdhaha. Eraboorka Muqdisho dayuurada Masar leedahaa ka soo degtay, ciidamo iyo saanad iyo hubna waa keeneen. Maalmahaanna kala joogsi ma laho, waa soo qulqulayaanaa la yidhi. Maamul goboleedyada dhanna ciidanka Masaraa loo qaybihayaahaa la yidhi. Mahaasna waxaa iiga soo baxday quraanshoy ku quus qaado ciidan Etoobiyaana xabad ku fali mayne.
Oo kaali madii ciidamada Masaranin aruuriyasa anta webigiiniilka yaala la siin eray.
Aryaa madeeyow, Baydhabana waa la geyhaa ciidanka Masare, sug.
War Cabdulla, Puntland cid askari geen kadhaa ma jidho.
Aryaadhaha, warkaan hayga dhex gelinaya Soomaalida waxaan dhihi lahaay howshiinnu waa idiin hagaagta minaadan hee habaarayna.
War hadda Cabdullow, meel laba maroodi ku dagaashay cawsaa ku gacan galaa la yidhi, ama hadda korkeenna lagu diriraa.
War markaasoo kale halinti kale imoodhatiyo kabati alli nooweel ma erto.
Waar wallaweynay, bilaash baa u daalaysaane. Turki keentaya, masaraadaya, iska daysaya, waa yeelkadaaye.
War annaga iyo Masar isku dan baan nahay, sababtoo ayaguna webigiinii la difaacanayaan, annaguna baddaan difaacanaynaa.
Now waar badda Somaliland goormaad yeelatay?
War Madaxweyne Muuse Bixiyo hadlaayey wuxuu yidhi Xasan Sheikh waa nin culumaah oo diinta yaqaan, cilmiga kalena shahaado sarow ka haystaa, haddana masaajid inta soo dhex istaago ayuu baddeenna sheeganayaa.
War dalabow, Jaamac Shabeelba wuxuu yidhi Muuse Biixi wuxuu xajka uga baaqday inuu gobolka Sanaag dhiig ka daadiyo.
Now waar iminkadaasaa dagaalku socdaadii.
War kalamaanay, nin Mas-uuli oo Somaliland ka tirsan oo madax oo warramaya waxaas dhahay Axmed Karaasha dagaalka abaabulooyo, waana madaxweyne ku-xigeenkii hore oo Puntland, haddana Muqdishoa laga soo diraas dhahooya. Marka aan waa yaabanaaye, Axmed Karaash shimees Muqdisho imaada oos haddana nasbaxay.
Waar walla weynay, masheekeeya gudhuu baa noo keenteen.
Maya walaalkey, furuq haddii la arko wareebuu faraka dhuuqaas naqaha.
Abo axsanta, waa i kaalmaysa yaakhi.
Soo soco waayahaye.
Aryaadhaha Soomaalidu iyaduna ma kala nabad gasho, adduunka kalena ma nabadgeliye. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how dadan kala dambayn lahayn dalkooda waa la duudsiiya, dadan kala dambayn lahayn dalkooda waa la duudsiiya.
War kalamaanay, war ma haysaan? Horaan idinkugu sheego, Soomaaliya waa xil jeceshaaye. Guddoomiyihii degmada Xaradheere xilka laga qaaday yeeli maayuu yidhi.
War ninkii shalay xilka u dhiibay hadduu ka amar diiday, yow ka amar qaadanayaa?
War waa lay doortayoo dikreeta layguma magacaabin miyuu ku dooday?
War Galmudug weli doorasha kama dhicine, guddoomiyaha xilka laga qaaday wuxuu yidhi Qoorqoor dagaalka Shabaab ee Galmudug ka socda lugooyow ku ahay.
Hayehe, asagu hadda ma wadi rabyaa?
War Xaradheere haddaanan joogi lahayn lama xoreeyeenuu yidhi.
Hayehe, Xarardheere ma hal qof kaliya ha xoreeye?
War Cabdulla, warkayga dhex gelina. Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dadka walaalaha ah in layska hor keena lama rabo, dalka iyo degaankuna madaxay leeyihiin, kala dambaynu haddaysan jirinna la noolaa mahayo.
Hayehee, suldaankaas Galmudug inay aqoonsanaato ma ku qasbanaatay horta?
War Cabdullow, nin dadkiisu wata lama diidi karee. Maxallaa xildhibaanadii federaalkuu shir guddoomiyeeye iga dhegayso warka. Xaaladda ha la qaboojiyow yidhi, khilaafna nama soo galo, carradana anigaa ka suldaanahuu yidhi.
War xildhibaan Xirsi Aadan Roble oo suldaanoo raalli ahaw miyuu yidhi?
War ma maqli jirin miya? Oo malaaqoo mininka malaay ma soo moodi karaa, awow malaaqoo mininka malaay ma soo moodi karaa.
Hayaay, taasaa la leeyahay ha israacdo.
Abu asraacda haddii diiddo waa islaamsey.
War kalamaanay, anaa idin waalaay, hayadhaha war ma haysaane.
Dee sidee dad waala wax loogu sheegaa?
War dad fiyoobe indhahan ma lahaadeene, Soomaaliya afar diyaaradood ay keensataa layidhi, labana horaad u ogeydeen.
Warbow, meesha diyaaradaha durunta lagu qabtay waa Puntland, bareeja miyaa wadaanin?
Waar tii horeaanu khaati ka joognay, iminkana ma diyaarad cusubaad noo keensateen?
War kalamaanay, waad falantihiin, waxna laydiinma sheegi karee. Diyaaradahan Talyaaniga laga keenay baa la yidhi, waana helikobtarro marna dagaalamaya marna caawimaad fidinaya, markii la doonana miig in laga dhiga wax diidaya ma lahan.
Waxaa maqli jiray abo muufa jijibi canjeera aquusatee.
Obow, markii la doonana ay hay buufinahayaan miya?
War ninba tacabkii taloy kaa maalaa la yidhi.
Tallaayo tallaayo, tacabkee ba Ingiriiskii hal diyaaradna ma noo keeni waaye.
War kalamaanay, war ma haysiine, waalidiinna mid ka badanaa dhanka Tansaaniya naga soo gaartaye. Madaxweynaha Tansaaniya gabadhii Soomaalida ahayd oo magaceeda la odhan jiray Saamiye Saalax Xasan ayaa waxay booqataa layidhi xero xayawaanada lagu xanaaneeyo. Kadibna waxay aragtay libaax iska ciyayoon afka isku qabanayn. Kadibna shaqaalihii xerada waxay weydiisay, libaaxani magac ma leeyahay? Kadibna mayay ugu jawaabeen. Markaasi waxay tidhi maantoo laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa Tundu Lissu, oo ah magaca hogaamiyaha xisbiga mucaaradka. Waxayna tiri waa nin iska qayliya habeen iyo maalin, libaaxaana way isku dabacad egyihiinay tiriyo sidiisoo kale afka isku qaban mahayo.
Haye, aryaa warkaas ha nagu maqashinin madaxda Soomaalida, yaysan mucaaradka dawaca iyo daanyeer iyo weer u bixinin.
War kalamaanay, waxaa hore loo yidhi nin isdilay dan how gelinaysitirigam, kan isdagaana yeelkiisa isitirigam.